Magaca iska lahaa rag dadkii markaa maanta xisbigii rag badan, dad badan waa ka tegeen, dadna way dhinteen, sida Cabdilaahi Siciid oo kale. Iyo dee ninkaas Allah yarxamo, waa kii dhintay. Marka waa u ducaynaynaa Cabdilaahi Siciidna u duceeya. Raggii aada usoo halgamay buu ka mid ahaa. Waxaanu ahaa guddoomiyihii degmada Axmed Dhagax, aasaasayaasha xisbiga Wadani ka mid noqday ayuu ahaa. Raggii weliba Wadani usoo halgamay ayuu ahaa ninkaasi. Waan u ducaynaa isagana, Ilaahay qabrigii haw nuur Cabdilaahi Siciid. Markaa horta sidaasaa xisbiga Wadani lagu aasaasay. Iminka had iyo jeer waxaan kusoo qaatay, qaar baa caawa waxay iga cadhisiiyeen, qaar xukuumadda hadda waxay leeyihiin haddaan nahay asaasayaashii Wadani. War goormaa Wadani aasaasta? Shalay baad u timid oo Jimca raaci baad hayday. Jimca raac waliba wuxuu ku leeyahay Wadani baan aasaasay. Wallaahi bilaahi waan la yaabay. Xilligaa gobolka Maroodijeex Shile waxaa haystay, bismillaahi, maxaan wax soo marnay Axmed Cabdidheere. Maya walaal, waxa weeyaan waa Cabdilaahi Siciid ninka dhintay, Axmed Cabdidheere maaha, waa Cabdilaahi Siciid. Cabdilaahi Siciid Dheere weeyaan abti Samira, waa Cabdilaahi Siciid Dheere abti. Waa ninkii u horeeyey ee dhintay, asaasayaasha xisbiga ahaa, raggii soo halgamay ilaa cid soo halgamayay buu ahaa ninkaas. Marka habar walba inta iminkaas ka soo harabtay odhata Cira xilna sii waanu aasaasnay. Waa nin caawa lahaa bal war halkee meesha lagu aasaasay? Sababtaan ku idhi caawa waa taa, yaa aasaasay? Shib baa la wada odhanaya markaas saa lagu idhaahdo. Wallahi waa lala yaabay. Halka abtigeena wuu ku jiraa. Maya, baabuurkii horreeyey aynu horta UCID ku aasaasayna caawa ma xusaa. Caawa xilligaa Faysal isagu iska lugeynayo, dee waan wada lugeynayno. 2002diibaa guriga shaqaalaha lagu aasaasay UCID. Dabeedna gaadhigii u horreeyey UCID aanu kaxaysano, taraaggii ugu horreeyey waxaanu ku tagnay Balligubadle. Gaadhigaas gaadhi green ahaa, waxaa lahaan jiray Cabdikariin Maxamediid, alla cimriga ha u dheereeye, ayaa lahaan jiray. Waana gaadhigaas berigii dambe waxaan filayaa Ceerigaabo ayuu gaadhigaas isagoo wato ninka Ceerigaabo haysta ee Tilisomu jooga ayaa igu dambeysay isagoo gaadhigaa wata. Wallaahi gaadhigaasoo ammaanaha baanu ku tagnay. Waa taraaggii ugu horreeyey aanu baxno UCID. Maxaa waxna soo maray iyo xaajeed kira ah oo turusku naga sii jabay baanu wadanay. Taraaggii Oodweyne, Xaaji Saalax, maxaan ku dhahdaa, ilaa degmadii ka shisheysay Duruqsi maxaan kusoo marnay laba gaadhi: gaadhiga Cabdiraxmaan Cisho ee Bajeere ahaa oonanu markaa waday iyo gaadhigii Faysal Calwaraa Serafta Axmed Xaaji Sifaday. Labadaa gaadhi baan intaana kusoo marnay, oonu kaga soo bilownay Duruqsi ilaa iyo Salaxley, aanu xadka iyo tuulo kasta soo marin. Maxaanu wax aragnay? Bal adugu anagoo labadaa gaadhi oo Faysal iyo Ciro keliya wataan ka waran, bal Cabdiraxmaan Cisho iyo Faysal oo gaadhi ammaanaha wata ka warran, oo in Maxamed gaadhigiisa weydiistay. Taa ma u soo joogteen haddaba? Annagu haddaba intaasaan usoo joognay. Markaasaa xaajiyadii turusku naga go'ay ayaa qoladaan ka kirsanay waxay dhaheen $200 bixiya. Turuskiina gaadhiga dushiisaanu soo saarnay. Annagu waxaasaan haddaba intaasoo hawlaanu soo kulan on waa ka suldaankaygii baa ku jireen. Marka waxa weeye meesha waanu soo halgannay, waanu soo halgannay, halgan dheer baana la soo maray. Baashu ciyaar ciyaar may ahayn. Dad umaa imika iska odhanaya haddaanu aasaasayna Cabdiraxmaan baa naga tegey. War Cabdiraxmaan kaamuu tegine, Ilaahaaga ka baq. Allah sahlo. Isagoo darajadiisii xidhan ayuu yihi Kulmiye hooyadaa was haddaad duntaan utay ruqseeya. Markaasuu 2000 isharaxay isagoo hadda 2000 iyo waliyo bila 17kiibu sharaxay ayuu wuxuu sharaxay, maxaan ku dhahdaa, 21 maxay ahayd iisoo qortay xilligii Raggii horreeyey sharaxa isagoo Kulmiyo sarkaal u ahaa eedhi ku soo fadhiista. Waa wallah, bal ka war 2021-kii oo raggii sharaxay Suldaan Yuusuf, Allaha sahlo, magacii kala sheegi maayo dee, maka Yuusuf Libaax, Yuusuf Libaax dee. Marka waxay bahasha meel fog baanu ka qaadnay. Dadkan iska odhanayo baan caawa u jeeday, Ciro wuu naga tegay, maxay buuna Ciro waa wuuna xumeeyey. Wari ah waa dibsada aasaasana mayda. Markaasuu mid waliba wuxuu soo odhanayaa un haddaan ahaa aasaasayaashii. Waar aasaasayaasha ma Somaliland o dhan bay haayeen? Waa naga fadhiista oo idib naga yeesha. Ilaahay wuxuu inoo keenay Cumar binu Khadaab. Cira waa Cumar binu Khadaab, anigaa run idii sheegaya. Cabdikariin Axmed Moogano Cismaan binu Cafaan. Waar Ilaahay ma taqaanaa in adeero qoladii Arab ma iimaan li'in? Reer iimaan qabo baanu iska nahoo, shib baanu iska nahay, hadar waanu shib baanu iska nidhi. Reerkayga Arab waanu iska iimaan qabnaa. Waar kaasaa wax noo qabanaya un baanu leenaha, anagu waxqabadkaanu arkaynaa. In adeero dadkan maxaa iimaan ka qaaday? Maxaa waa su-aale. Annagu Cismaan binu Cafaanna waxaanu ognahay inuu Cabdikariin maanta halkiisii ku jiro, Cumar binu Khadaabna Cabdiraxmaan Cira ku jiro. In adeer waanu iska iimaan qabnaa, maxaa reeraha iimaankii dadka qaaday? Qolo unbaa yar iimaan besho, maasiba Cabdi Ciisuna raacayaan, maasiba odheen ma annagaaba iimaanlaba. Cabdi Ciisana la yidhaha beri hore iimaankuba Ilaahay naga qaado. Nuux Ismaaciilkaa noo sheegay inaanu iimaan lanay. Cabdikariin hay maqlaynaka abtigoo ahay, abti waa xaal kelmadaasina way maqlaya abtigeena caawe. Balaayaa idiin soo jiidee, balaayaa idiin soo jiidee. Anigoo nimanka Cabdi Ciisena balaayo caydun baa ku dhacaysa, balaayo baas dadkan ba hor yaacaya anuno cayda iyagaa iska qaataba. Abti xaal qaada Cabdikariim Bitijoorow, ninkaan abtigoo ahay. Wax allaala waxaan samayna garan mayno. Wallaahi bilahi haddaan dhinaca u dhaqan, haddaan saa dad waxay dhaha 100 aanu abtinay baanu arkaynaa. Dee inaanu iska aamusnay mooye wax kalaba garan mayno. Adiguna alla adiguna baa toosta bidhaho Koodbuur ahaaye, imika suldaan baad noqoto kuma caayi karaye. Koodbuuro balaaye baas oo dhan cadaabaha madaxa usoo dhigataad haydi leene, waynu sogeyne oo niga waxba garanmayno wallaahi. Nimankii Cabdi Ciisena labadaa nin baa ceebeeyey, sandaladii ceebeeyey, welibaasaa suldaankiisii lagu hor caaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan inaa garan mayno, wax allaala waxaan inaa garan mayno. Wallaahi ma garan, wallaahi waan yaabanahay, waan yaabanahay. Ninkii Siciid Cudhayn baa gabadh Kulmiyaa loo guuriyo, isagoo iimaankuba ka tego bayna soo galay. Hadda waa wallaahi inaan saxaafad hayn baa loo guuriyo wanaagsanaydoo, laakiin Kulmiye dumarkii hormoodku ahaabay ahaydoo isagoo sidaa u shaban dhabanaya, ina mooga waa 100 nooc, ina mooga waa sidan aabihii dheg ayuunbayna soo galay. Waryaadhahe ilaa Cabdi Ciise haddii gabadheedin guuriyo waa iimaan beeshaanba. Wallaahi nimankaa Nuux Ismaaciil ku ay taxaan mid wadaniyo mid Kulmiyaabay u guuriyeen si aanba ninka naga qabo. Ninkii oo shaban dhabanayo baana soo galay oo iimaankuba ka maqan yahay, dadadadada dadadada oo indhaha taagaya bababababa dududududda dudud. Hadda waa wallaahi macal Arab baa yaabay. Maase war maxaa ku dhacay reer Guuleedkii? War maan sandaladii ahayn? War maanayna jaambir ahayn? War maxaa ku dhacay sandaladii? Hadda wallaahi waanu la yaabnay, Carab baa ka yaabayba oo Ilaahay igu ogyahay. Nimanka alla Nuux Ismaaciil kuna shaydaansana iyagoo maayarka doonayay bay mid Kulmiyaa ku fadhiisiiyeen. Hadday doonto Arab ha ahaatee, ma garay gabadhaas cid ahaatee, laakiin gabadh Kulmiyaan baa loo dhiibaa layidhi oo Ingiriiska ka timo, saddex ciyaala lahayd ayuunbaa ninkii ku fadhiisiiyey. Ninkiiba ibame ibame Soomaalmahan mumiran jacayl isagoo qaaday buu inoo yimi, heedhe macaaney maydal qoordheeray he. War ninkii war maad hayn War maad xildhibaan doonahayn? War iimaanso. War sadiig baarlamaanka doonayay. War maad Ilaahay ka baqayn? War yaahe, oo ma iimaanba mu goor allaala meel lagaga soo qaaday iimaankii Ilaahay igu ogyahay inaynaan ogeyn. Isagoo wuxuyna soo galo uun toddoba islaamood la sawiran. Sawirkiina waan idin soo dhigay, waa toddoba islaamood oo Kulmiyaa. Anu qolo kama hadlayo, xisbiyaan ka hadlaya, reerna ma caayo. Isagoo toddoba islaamood la sawiran oo Kulmiyihii waaweynaah ayuunbaa baraha bulshada uu soo galay. Sawirkaa inaa aragteen mooye, dad badanna waa soo hambaliyey, Kulmiyoo dhanna waa soo hambaliyey. Sawirka anaa soo dhigi doono caawa. Siciid Cudho toddoba islaamood dhex fadhiya oo mid waliba shadad sidato, maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaan cunaa ku jirto. Ma aragteen isagoo ag fadhiya? Anaa idiin soo diraya, anaa soo dhigaya. Inuu Ilaahay yaab idinkeeni baa wallahaya. Waa bartii iimaanka laga soo qaaday. Toddobadaa shandadood baa la tusay ninkii Siciid Cudhay. Toddoba shandadood unbay islaamuhu dhinaca saareenoo ay tuseen. Islaamahaas cid kastaba way lahayd, macaan Arabaaba ku jiray, Kulmiyay ahaayeenoo waa islaamihii dee shandadaha sitay. Macal qaar Ciidagalaabaa ku jiray, Garxasaa ku jiray, macal qaar Habrawlaa ku jiray. Anuu qolada ma sheege. Islaamihii Kulmiye ayuunbaa ninkii shanda tusay, maxaan cunaa, maxaan ku gurnaacay. Ninkii isagoo sidaa u kubaysan oon dheg la qabtaba lahayn oo gabadh yaroo dee laba nin soo furana la siiyey, isagoo dheg la qabtaba lahayn. Hablaa lama caayo, habla xaal baanu siinaa haddane, laakiin wixii jiro maanu ka hadlaynaa. Ayuubina soo galay. Inabooga waa 100 nooc. Hadda indhuhu saa u taagaya, malaa'igtaa ka tagtay, maasuu saa leeyahay: inabooga waa 100 nooc, inabooga waa 100 nooc. Maasaad moodaa inuu kiniinkii yaraa u qaadan jirayna ka dhammaaday. Ilaa waa kii berigii kiniin qaadan jiray. Ilaahay igogi, macal kiniinka baa ka dhammaaday. Hadalba ma jiro. Waa wallaahi, waa bilaahi. Maxaa waxayna soo maray? Maxaa wax isku muuqmuuqda? Maxaa wax isku muuqmuuqda? Maxaad igu tiri, Axmedow? Axmed Xanaan, adu jimca soorcamaad ahayde, waanu golay dee. War way isdhaamaane. Anu jimca raac macaltaan soo ahaa de way isdhaamaanoo 3 bilood wuxuu qabtay 14 sano Kulmiyii uu qaban kari waaye. Baasha miyo runta aynu dee ka sheegno, Axmedow, Axmed Nuur Xanaano, aynu runta baasha ka sheegno. Ha, anugu waxaa soo raacay Wadaniba igu horreysayba 24-kii. Waa sax, mama diidani, laakiin mayla qiraysaa wuxuu Cira qabtay inaan Kulmiye 14 sano soo qaban? Taa ma qiri kartaa? Ma qiri kartid. Anu taasumaan qiraya. Wuxuu Kulmiye Cabdiraxmaan Cira 3 bilood howluhu ku bilaabay uu ku qabtay, Kulmiye 14 sano inuu qaban kari waayo. War taas ma beentaa mase waa run? Tolkew, dhammaantiin baan idin weydiiyey. Suldaankayga faqash xeebka timida xoolii dhacaysa xadhig xadhigii gaadhsii aan kuma xijaabtee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suldaan Yuusuf dad baa ciyaar u haysta, isagoo BKM isku labarogayaana arag oo marna gabiila gelaya, marna xadhig xadhig gelaya. Nin xadiidka laasimay, xarbi iyo dagaal galay, qamadida xashiishka ay nuxurkiisu xaadh yahay, xaaliya inaad ma xisaabinaysaa mise xamarahaan u yeedhaa xagga buuran waxu dhaca. Cabdigadac Yuusuf baa garanaya dee. Miyay garanayaan dad kale? Miyay garanayaanba? Miyay garanayaanba? Allaha sahla. Suldaan Yuusuf baa garanaya dee. Mujaahid Abu Sulta, Abu Sarkaal, Abu Sultaan. Suldaan, madaxaadii saarantay dee. Waa isla inagii, waa isla koodbuurkeennii une. Maxaa waxayna soo maray? Maxaa wax isku muuqmuuqda?
Markaa waxaan filayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadduu 4 year joogo in beel kasta oo Somaliland isagoon ololeyn oo halkiisa fadhiya ay odhan doonaan Cabdiraxmaan hay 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 hay. Dadku qarshajac, waxaan u sheegayaa dadka mucaaridka ah, dadku qarshajac iyo hanjabaad beena waxba kuma qaadanaya. Malihii Ducaalow dadku maaha kii shalay isagoo digniin qabin digaxaad la marin jiray. Dadku maanta way ilbaxeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ummadda u horseeday in ummadda lagu dooran karo waxqabad ayuu ummadda dariiq u jeexay. Calancas iyo qarjajac iyo waxan baanu hayn iyo waanu soo halganay ma soconayso. Waa shukran calaa waajib halganku. Adumaa soo halgamin, 80,000 oo inan baa ku dhintay. Waa shukran calaa waajib. Umaad looma soo halgamin inaad adigu keligaa xilka hayso. Waxaa loo soo halgamay oo dastuurkeena qof kasta oo muwaadin madaxweyne noqon karo, lana dooran karo, waxna dooran karo. Adu haddaa calancasaa ku guul daraysateen inaad ummadda hagtaan, ummadda wax u qabataan, laakiin waxaa guul ku hesheen inaad ummadda qayqaybisaan, qoloqolo ka dhigtaan, sida 94-kii ummadda iska horkeentaan ayaa ilaa haddeer wadeen. Ilaahay baa ummaddeeda ka soo gaadhay. Haddaanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iman lahaynna 2025-ka reer Somaliland waynu isdil lahay. Waynu isdil lahay. Waa wallaahi waa bilaahi inaan been sheegahay. Cabdiraxmaan xal bii noo ahaa. Shacabka reer Somaliland waxay arkeen cidda xalka ah, cidda ummadda hagaysa, keenaysa Somaliland la wada leeyahay oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Cigaal ayay ummaddu ogaatay, waana keeneen. 3 bilood baa ka calacalaysaan wuxuu qabtay. Ku biyo cabba calacas reer Kulmiyow. Waxa hore Cabdiraxmaan Cabdilaahi 4 sano iyo 7 bilood, 3 bilood uu joogay baa ooyeysaane. Maxaa u malaynaysaan hadduu 3 year joogo? Reer kastaaba isagoo sidiisa u orday buu codayn doonaa doorashada dambe. Aniga caawa idiin sheegaya, Samaroon oo ordaysa arki doontaan, Habar Awaloo ordaysa arki doontaan, Araboo ordaya, Garxasi ordaya, Habar Jeclo ordaysa, Gabooyo ordaya, Tarjeclo ordaya, Ayuubo ordaya ayaa intaba arki doontaan, oo iyagu automatic, yacni automatically u codaynay arki doontaan. Maxaana sababtaa keentay? Wuxuu qabsaday baa keentay. Calacasow wakhtigu waa soo dhammaaday. Halkaasaan ahaan jiray annagii Arabbaa hebel baa xabad iskaa kaaya baxday. Waxaas hadeer way dhammaatay. Ummaddu waxqabad bay u baahan tahay. Sidaa ina Mooge, sidaa Ciro. Waxaa noo yimid maayar, intaas oo maayar fadhiisa ku yidhi. Waxaa noo yimid madaxweyne yacni ummadda tusay waxqabad. Labadaba yaa keenay? Wadani baa keenay. Yaa keenay Kulmiyo? Labadani Wadani baa keenay. Mana dhacayaan. Annagaa imika idiin sheegina, annagaa imika idiin sheegina. Ina Moogana waa dhammaysanayaa, Cirana waa dhammaysanaya. Labadoodaba waa loogu celinayaa. Soo nin Araba meehi, labadoodaba wallaahi baan ku dhaartay waa loogu celinaya hadday soo joogsadaan. Sababta loogu celinayo, lacag loogu celin maayo ay bixiyaan, qabiilnimo loogu celin maayo. Waxaa loogu celinayaa maxay qabteen, intaasaa loogu celinayaa. Ku abshira, kiniinka biyo la-aan ku liqa. Cid kastoo xanaaqsan, kuwa Garxajisee Kulmiye xanaaqsan, kuwa Arabee Kulmiye xanaaqsan, kuwa Habar Awalee xanaaqsanee Kulmiye, kuwa Habar Jeclee Kulmiye xanaaqsan, ku biyo caba. Caas madaxweynahaas labaadna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Cigaal. Aniga caawadii sheegay, kiniinka biyo la-aan ku liqa. Maayarka labaad ee Hargeysana waa Cabdikariin Axmed Mooge. Ku abshira, ku seexda, ku soo toosa. Ummaddu way dhaaftay xilli lacag laysa siin jiray. Waxay ummaddu ku xisaabtamaysaa maanta reer Somaliland, war maxaa laga qabtay? Cabdiraxmaan Riix muxuu qabtay? Ciidankii qaranka ee 80-ka dolar lagu abuusi jiray Nin war wuxuu qaadanayaa $250, sankaasuu taagaya. Qof kasta maanta wuxuu leeyahay ciidankaan lay qoro. Yaa keenay? Yaa sababay? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Calaxasti. Maxaa odhan jirtay? Haddii $100, haddii 150 la siiyo, dumarkaynu ugu qabsanayaana ciidanka waa la abiyuusaa. Subxaana yaa cadiim, subxaana yaa cadiim. Airportkii Boorama yaa wada? Wadadii yaa wada? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Tii gobolka Hawd yaa wada? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Tii Qorilugud yaa wada? War meesha dee waxbaa isku muuqmuuqda. Kulmiyow, Ilaahay gurigaagii buu biyo kugu soo geliyey. Taa weligiinba qayliya. Ilaahay waa tubale ka raaciyey inaan ummadda ku maqlahayn. Dhagu way daboolan yihiinba ummadda. Kulmiyaba haddii la maqlo waa laga xanaaqaya. Maxaa idin odhan? Ilaahay balaayadeeda ku ridi. Na dhaafa. Maxaan cunnaa? Maxaan cabnaa? Warta na dhaafa. Ruux maxay ahay? Calool weyn baynana wada hor joogino. Bismi illaahi raxmaan. Booydii Maxamed Yar aad moodo. Suldaan Yuusuf baa garay ciidankii jabhaddii waddanka soo galay. Wuxuu odhan jiray, booyad weyn baanu berigaa qabsanay. Markaa booyad waxay qaadi jirtay 150 foosto. Hadda 150 foosto qaadi jirtay. Nin baanu siinay ciidankii Koodbuur ahaa, Maxamed Yare la odhan jiro. Ninkii ugu wanaagsanaa waa ciidan Koodbuur oo suug bilaa naga qori naga bilaa gaadhiya. Intuu gaadhigiisii keenay ayuu gaadhigan suuga saara, anaa dagaal ku geliye. Berbera nagaga dhaawacmay ninkaas. Gaadhigiisii dagaalkii ciidankii Koodbuur buu ilaa awal ilaa aakhir lasoo dhammaystay. Waa ninkaa gaadhigiisii naftiisii wada keenay. Yuusuf baa garanaya. Dabeedna gaadhigii ugu quruxda badnaa oonu qabsanay oo suuse ah oo sidaa biyaha u tufaya oo 120 foosto qaada ayaanu furta ka saarnay. Bismillaahi, boodu dheerayde. Dabeedna jabhadda qofka caas bal waxaan iimaan kale ba odhan jirteen, waxaan qaad weynaa ma booyadii Maxamed Yar ah? Halhays baynu ahay ciidan Koodbuur o dhan baa halhays ahayd booyadii Maxamed Yar. Waay booyadii dalka ugu weyneyd baa 91-kii ilaa iyo 97-kii booyadii ugu weyneyd baa 120 foosto qaata. Macal kambanigii wuxuu ka kareeyey Maxamed Yar, wuxuu ka kareeyey kambanigii shidaalka sahminayay Etoobiya ee berigii dambe uu ka kareeyo. Halkaasaaba isaguna ku dhintay, Alla yarxamee. Markaa booyadaasi ma booyadii Maxamed Yar haddii lagu idhaahdo jabhaddu halays bay lahay. War waxaan cir weynaa ma booyadii Maxamed Yar maanu dhergahayn? Markaa Kulmiyow, ma booyadii Maxamed Yar ahayde? Iimaanka Ilaahay ka qaadi. Soo dhawaada dee, wixii su-aalana waa isleenahay. Soo dhawaada, hawl waa iska soconayaan. Aad iyo aad.